Dadka Ilaahay isagaa qabiil ka dhigay. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u doora qofka qabiilkuu noqonaya. Qof isagu isu dooraa ma jira? Ma jirto. Adiga inaad reer hebel noqoto, ka dhalato, yaa kaa dhigo, kaa dhaliyay? Alle subxaana wa tacala. Waxdii gacantaada ku jiraba ma aha. Sida adigu aadan isu abuuri karin oo Ilaahay kuu abuuray, baa reerka aad ka dhalanaysana Ilaahay baa kuu dooraya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa lagu kala fadli badan yahay maaha reerka iyo midabka iyo maalka iyo waxaa maaha, waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taasaa Ilahay agtii lagu kala qiimo badan yahay. Kana reer hebelah iyo ma jirto. Hatuu nebigu lah sal alla alay ali wasalam: man bata'a bihi nasabuhu lam yusric bihi, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu la gaabiyo, nasabkiisu hore uma dhigo. Haddii adigoo bilaa salaada oo bilaa soona aad dhimatid, oo Soomaali dadka ugu tirada badan aad ka dhalatay, dadka sheegta ka soo qaad maalan aad ka dhalatay, aakhira markaas ta ninkan nin reer hebel uu ahaa, dadkii ugu faraha badnaa Soomaaliyeed buu ku jiray, xagga hore safka ka geliyay, maa la odhanaya? Ma jirto waxaas. Adaa sheekada yaqaana.